Dowladda dalka Ruushka ayaa sheegtay inay samayn doonto dhoolatusyo ay ku jiraan hubka aadka wax u gumaada ee nukliyeerka, maalmo kadib markii hogaamiyaasha sare ee Yurub ay sheegeen in taageero militari oo xoogan ay siinayaan Ukraine. Kremlinka looga taliyo dalka Ruushka ayaa sheegay maanta oo Isniina in dhoolatuska militari ee uu amray madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu jawaab u ahaa hadalladii ka soo yeedhay dalalka reer galbeedka iyo kuwa xubnaha ka ah NATO ee ku saabsan in ciidamo loo diro dalka Ukraine oo Ruushku uu soo weeraray 2 sano ka hor. Waxay ku dari doonaan ku dhaqanka diyaarinta iyo geynta hubka nukliyeerka goobaha istaraatiijiga ee loogu talagalay in lagu kordhiyo diyaargarowga si loo fuliyo howlgalka kadib hadallada kicinta iyo hanjabaadaha ee saraakiisha reer galbeedka qaarkood, ayay tiri wasaaradda difaaca ee Ruushka. Samaynta gantaalaha militariga ee koonfurta iyo ciidamada badda ayaa ka qayb qaadan doona dhoolatuska, taasi oo dhici doonta mustaqbalka dhow, ayay raacisay wasaaradda difaaca ee dalka Ruushku. Ciidamada dhulka Ruushka ayaa si joogta ah u sameeya dhoolatusyo, laakiin bayaanku waxa uu calaamad u yahay ku dhawaaqistii ugu horreysay ee dhoolatusyada ku lug leh hubka nukliyeerka, kuwaasoo inta badan ka yar wax soo saarkooda. Qadarka awoodda la sii daayo inta lagu jiro qaraxa marka loo eego hubka waxgumaada ee nukliyeerka loogu talagalay in lagu burburiyo dhammaan magaalooyinka. Tallaabadan ayaa muujinaysa xiisadda sii kordhaysa tan iyo markii madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu toddobaadkii hore sheegay in dalkiisu uu ka fiirsan doono inuu ciidamo dhulka ah u diro Ukraine haddii Kiev ay codsato. Maalin kadib, xogeyaha arrimaha dibadda ee UK David Cameron ayaa sheegay in Ukraine ay hubka Britain u adeegsan karto bartilmaameedyada gudaha Ruushka haddii ay rabto. Saraakiisha Ruushka ayaa cambaareeyey labadan bayaan, waxayna uga digeen Moscow inay ka aargoosan doonto waxay ugu yeedheen isbeddelka khatarta ah oo sii kordhaysa. Moscow ayaa muddo dheer ka digaysay in iska horimaadka NATO uu noqdo mid lama huraan ah haddii xubnaha Yurub ee isbahaysiga military ay soo diraan askartooda si ay uga dagaalamaan dalka Ukraine. Maamulka Israel oo habeenkii xalay ahaa weerar ka fuliyey Rafax ayaa ugu baaqay dadweynaha ku nool bariga Rafax inay ka baxaan. Militariga Israel ayaa ku amray Falastiiniyiinta inay ka guuraan bariga Rafax, iyagoo ka digay inay weeraro aad u xooggan ay ka geysan doonaan bariga iyo koonfurta Gaza. Amarka ayaa daba socda duqeymo xooggan oo habeenkii xalay ahaa ka dhacay Israel oo ay ku dhinteen 22 qof magaalada Rafax, ay ku jireen siddeed carruura. Xamaas waxay gantaale ku garaacday isgoyska Kariim Abusalima, halkaasoo ay ku dileen saddex askari oo Israa'iiliina. Waxay sidoo kale ku soo beegmaysaa iyadoo wadahadaladii xabad joojinta ahaa ee ka socday magaalada caasimadda Masar ee Qaahira ay u muuqdaan kuwa hakad galay. Ugu yaraan 34,683 Falastiiniyiina ayaa lagu dilay, halka 78,018 qof kalena lagu dhaawacay weeraradii Israel ee Gaza tan iyo 7dii Oktoobar ee sanadkii hore. Sidoo kale Israel ayaa duqeymo ka geysatay dalka Lubnaan kadib weeraro gantaale oo xaggaasi uga yimid. Diyaaradaha dagaalka Israel ayaa saddex weerar ku qaaday agagaarka magaalada Jasiin ee koonfurta Lubnaan, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee qaranka. Wakaaladdu waxay kaloo sheegtay in magaalooyinka Kafarkila iyo Odeysa lagu garaacay madaafiic laga soo ridayey fadhiisimaha ay Israel ku leedahay Metula, iyadoo ay dul heehaabayaan diyaaradaha dagaalka Israel. Weerarka Israel ayaa ku soo beegmaya saacada kadib markii kooxda Xisbullah ee dalka Lubnaan ay weerar gantaala ku qaadeen saldhig ay ciidamada Israel ku leeyihiin buuraha Golan Heights.